وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in Ilaahay noogu dhammaystiro bisha Ramadaan caafimaad iyo nabadgelyo iyo karsiin Ilaahay subxaana wa tacaala ina karsiiyo bishaa Ramadaan soonkeeda iyo inaan ku camirno cibaado iyo daaco. Walaalayaal, bishan Ramadaan ee barakaysan qofka muslimkiihi waa fursad qaali ah oo ay tahay inuu ka faa'iidaysto. Furaska bishani ay leedahay waxaa ka mid ah cibaado kasta oo qofku uu bishan Ramadaan ee barakaysan uu la yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u labanlaabaya. Waa bil khayr badan weeye. Acmaasha wanaagsan ee mudan bishan Ramadaan in laga faa'iidaysto, Ilaahayna subxaana wa tacaala loogu dhowaado, waxaa ka mid ah, walaalayaal, sadaqada. Inuu qofku Ilaahay hortii wax ula baxo, Ilaahay hortii inuu wax ula baxo. Maalku waa nicmo iyo gallad Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiye oo inagu galladaystay. Nicmadaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, Ilaahay waa inagu imtixaamaya, waa imtixaan. Kaayana imtixaan bay ku tahay, waa uu ku imtixaaman yahay bal inuu xoolaha Ilaahay au siiyey, ilaan Ilaahay baa ku siiyey, adigu xoog iyo xeelad iyo farsamo kumaad keenin hantida, Ilaahay baa ku siiyey. Saa darteed baa Ilaahay leeyahay: wa anfiquu mima rasaqnaakum. Waxa aani siiyey buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala ee aan nigu arsaaqay wax ka bixiya buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay ma odhanin wada bixiya. Ilaahay wuxuu og yahay bini aadamka xoola jacaylkiisa iyo siduu xoolaha u jecel yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: watuxibuuna almaala xubban jamma wa inahu lixubbi alkhayri lashadiid. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay in dadku ay jecel yihiin xoolaha, aad ay u jecel yihiin oo ay ku mamman yihiin. Markaa Rabbi subxaana wa tacaala isagoo taa og ma odhanin wada bixiya. Ilaahay wuxuu yidhi: wa anfiquu mima rasaqnaakum, waxaan nigu arsaaqnay wax ka bixiya, hantida aani siiyey wax ka bixiya buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado ee ugu qiimaha badan waxaa ka mid a sadaqada, weliba marka bisha Ramadaan ee barakaysan qofku Ilaahay dartii wax ula baxo. Xadiidka Anas ee warinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu sadaqati afdal? Sadaqa maxaa ugu fadli badan baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuul Allow, sadaqa lala baxo oo qofku uu Ilaahay hortii u bixiyo maxaa ugu fadli badan? Sadaqadee ugu wanaagsan oo ugu fadli badan? Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: sadaqatun fii Ramadaan. Sadaqa qofku bisha Ramadaan uu la baxo ayaa sadaqa ugu wanaagsan oo ugu fadli badan. Fursaddii baan haynaa, waa fursad qaaliya weeye, fursad qaaliya. Dadku waxay ku kala horeeyaan oo ay ku kala abaal bataan oo ay darajaad ay isku dheeraadaan waa sida ay fursadaha uga faa'iidaystaan. Waa fursa weeye, fursad runtii aad iyo aad u qaaliya. Waxaad ogtihiin dadka baayac mashtarka ama tujaarta ah waxay ka faa'iidaystaan fursadaha ay ka faa'iidaystaan. Wuxuu eegayaa fursad ayuu alaabta la sugayaa inuu iibiyo. Suuqa wuxuu la eeganayaa furaska ayuu la eeganayaa, alaabaha iskama keenayo. Marka suuqu xaamiga yahay oo loo baahan yahay oo alaabta ayna ka joogsanaynin oo ayna ku baaridaynin oo ay ku fadhiisanayn ayuu suuqa la eeganaya. Markaas baa alaabtii keenaya, markaas baa sarajoogga lagu kala qaadanaya, sarajoogga lagu kala qaadanaya, isagoon gaadhiga ka dejin oo weli alaabtii ay dekada taallo ayaa waxaa laga yaabaa halkaa in lagaga iibsado. Waa fursad wey. Cibaadaduna waa noocaas oo kale, walaalayaal. Cibaadadu waxay leedahay furas bay leedahay, furas baa jira Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo qaali ah oo inaan ka faa'iidaysanna ay tahay. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaan ee barakaysan cibaadada qofka uu gudanayo oo ay ka mid tahay sadaqadu ay ka mid tahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Ilahay wuxuu leeyahay waxaad la baxdaan.
Oo aad horumarsataan. Ilaan adduunyadani ma aha daar lagu waarayo, daar lagu waarayo maaha, waa meel laga guurayo weeye. Waa meel ma marahoo la marayo, laakiin meel baa loo socdaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad naftiinna u horumarsataan oo aakhirada aad u socotaan, aad usii dhigataan, oo min khayrin khayra maala, ama ha yaraada ama ha badnaadee, wixii aad bixiso eed Ilaahay dartii u bixiso, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaad heli doontaan maalinta qiyaame wixii aad la baxdeen oo Ilaahay nii labanlaabay, oo Rabbi nii barakeeyey, oo laynii beexaamiyey, oo ajir badan aad ka helaysaan baad helaysaan maalinta qiyaame. Tajiduuhu cinda Allaahi wa khayran wa acdama ajra. Wixii yaraa aad bixisay oo ka khayr badan oo aad iyo aad u badan oo Ilaahay kuu barakeeyey oo ajir badan leh ayaad heli doontaa maalinta qiyaame. Walaalayaal, fursaddaas baan maanta haysanaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam bisha Ramadaan ee barakaysan, isagoo marka horeba deeqsi ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, deeqsinimadiisa uu labanlaabi jiray nebigu sala allahu caleyh wasalam. Cabdillahi bin Cabbaas baa wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam ajwad annaas, wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana Jibriilu yalqaahu fi kulli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan. Wuxuu leeyahay Cabdillahi bnu Cabbaas, rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa ajwad annaasi bilkhayr, yacni wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsisan khayrka. Deeqsinimadaasi ma ahayn keliya sadaqada uu nebigu la baxayo keliya. Nebigu khayr oo dhan buu ku ahaa deeqsi ku ahaa, khayr oo dhan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam deeqsi ku ahaa. Qofka u yimaada ee baahi sheeganaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam siyaabo kala duwan ayuu u baahi tiri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu kelmadda wanaagsan buu deeqsi ku ahaa. Waalkalimatu tayiba sadaqa, kelmadda wanaagsani waa sadaqa weeyi. Haddaad weydo qofka waxaad siiso, ma waxaad weyday kelmad wanaagsan? Inaad kelmad wanaagsan ku tidhaahdo, inaad qofka u ducayso, inaad tidhahdo insha Allah waan helaynaa, Ilaahayna soo geliyo, waan helaynaa, hawalwelin, inaad qofka kelmad wanaagsan ku tidhahdo. Waalkalimatu tayiba sadaqa, waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaaday ka mid tahay. Waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam au siin jiray qofka qaawan ee caratir u baahan, nebigu sala allahu caleyh wasalam dhar buu siin jiray. Ka cunto u baahan, nebigu calayhi salaatu wasalaam cuntaduu siin jiray. Ka waxau caba u baahan, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu siin jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khayr oo dhan, cibaadaadka, daacaadka oo dhan buu deeqsi ku ah rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Walaalayaal, sadaqada bisha Ramadaan la rabo qofku inuu sadaqadaysto la baxo noocyo badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah inaad qof miskiin ah oo wax uu quutaba aanan haysan, wax uu ku afuro aanan haysan, inaad afuriso, inaad qof miskiina afuriso. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: ayumaa mu'minin atcama mu'minan calaa juucin atcamahu allahu min himaari aljanna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka quudiya qof mu'mina oo gaajaysan, qofka gaajo tira, qof gaajaysan qofka gaajo tira, Ilaahay subxaana wa tacaala midhaha jannada ayuu ku quudin doonaa maalinta qiyaame. Midhaha jannada, midhihii jannada oo macaankooda iyo dhadhankooda iyo quruxdooda Ilaahay una u garanayo. Inta yaraad la baxdaad miskiin ku quudisay, Ilaahay wuxuu kugu quudinaya adigana midhaha jannadu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu quudinaya. Wuxuu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam: wa ayumaa mu'minin saqaa mu'minan calaa dama'in saqaahu allahu min alraxiiqi almakhtuum. Qofka qof haraadan ooman qofka waraabiya oo biyo siiya, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu waraabin doonaa min alraxiiqi almakhtuum, sharaabka Ilaahay u diyaariya ahlu jannaha oo xidhan oo khatiman oo waxa weeye aanan anbacda laga jarin, kaabaa intoo loo furo la siinaya oo lagu soo dhaweynaya maalinta qiyaame. Raxiiqu lmakhtuum kaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku waraabinaya. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: wa ayumaa mu'minin kasaa mu'minan calaa curyin kasaahu allahu yowma alqiyaama min xulali ljanna. Qofka arra tira qof ee arradan ama qof qaawan qofka astura oo cawradiisiiba ay muuqato, ama qof arradan qofka arra tira, qof waxa uu ku ciida haysanin qofka ciidsiiya, ilmo yar oo walwalaya oo aabbihii auna haysanin waxa uu ku ciidiyo, hooyadii ayna haysan waxay ku ciidsiiso ayna haysanin, oo carruurta kale sidaa u eegaaya, qofka ciidsiiya oo ka farxiya, Maalinta qiyaame Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu huwinayaa, Ilaahi subxaana wa tacaala kasaahu Allahu yowma alqiyaama min xulali ljanna. Ilaahi subxaana wa tacaala dharka jannada Ilaahi subxaana wa tacaala uu dhigay ee Ilaahay ugu talagalay in ahlu jannaha Ilaahay huwiyo oo Ilaahay uu ku soo dhoweeyo oo Rabbi uu ku arratiro ayaa lagu arratirayaa qofkaas. Xulalku maaha maro caadiya, waxa weeyaan waa xariirtii iyo maryo waxa weeyaan qaaliya weeyaan oo Ilaahay ugu talagalay, ahlujannaha ugu talagalay wey. Kuwaas baa la huwinayaa maalinta qiyaame. Walaalayaal, fursad baa jirta aad iyo aad u qaaliya oo ay tahay inaan ka faa'iidaysano. Marka bisha Ramadaan ee barakaysan, walaalayaal, waa shahru sadaqa, waa bishii sadaqada weeye. Weliba waxaan ku jirnaa waqti aad u dhib badan. Waxaad ogtihiin maanta walwalka dadku ay ku jiraan iyo walbahaarka ay ku jiraan, wayna kaale safkaa la kala durka leh. Waad ogtihiin in aan masaajidda dowladaha jaarkeenna meel lagu tukanaya ayna jirin oo masaajidii ay xidhan yihiin oo jumco iyo jamac midnaanan lagu tukanaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala faraj buu ina siiyey. Waxyaabaha sadaqadu ay tarta waxaa ka mid ah dafcu lbalaaya, belada ayay difaacdaa sadaqadu. Walaalayaal, waa balaaya xijaab sadaqadu, belada ayay xijaabtaa oo Ilaahay kaaga moosaya, Ilaahay kaaga difaacaya markaad Ilaahay dartii wax u bixiso. Wuxuuna Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam yidhi: daawuu mardaakum bisadaqa, dadkiina xanuunsanaya ku daweeya sadaqa buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. War muuna jirin qof uu ka xanuunsanayo, waalidkiisa uu xanuunsanayo, hooyadii ay xanuunsanayso, aabbihii xanuunsanayo, ilmaha uu ka xanuunsanayo, oo Ilaahay dartii wax ula baxaya oo Ilaahay weydiisanaya Ilaahay inuu ku caafiyo. Walaalayaal, Rasuulkeennu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inagu tirtirsiinayaa sadaqada iyo khayrka ay leedahay. Waxaa Rasuulku uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: daawu mardaakum bisadaqa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa Ilahay khayrka inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Wsala Allah wasalim wbarak cala Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasallam waaqim.